Waryaanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Harry Kane ayaa ilaa hadda aanan u muuqanaynin qorshihiisii waqtiga dheeraa ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaa in muddo ah lala xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan reer Yurub, waxaana hadda leeyahay kooxda kubadda cagta Spurska ayaana suurtagal ka dhigi karin in ciidaanka ayaa heshiis waqti dheer ah marka ay la gaaraan heshiiskiisa, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay Spurska ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba hadalhaynta ugu weyn ee xiddigani Harry Kane ayaa waxa ay ku aadan tahay in Tottenham aysan diyaar u ahayn inay markaa heshiis kordhin u sameeyaan laacibkaasi. Laacibkani Harry Kane ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey yidhi: "Waxaan ka dhaqaaqi doonaa wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur haddii aan faham waayay," ayaa laga soo xigta laacibkaasi. Wakiilka xiddiganina waxa uu maanta si rasmi ah u caddeeyey in maamulka kooxda kubadda cagta Spurska aysan ka muuqanaynin qorshe ku aadan inay heshiiska usii kordhinayaan xiddigani Harry Kane, ka uu aad loola xiriirinayo kooxaha kubadda cagta Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaa sidoo kale yiri: "Waxaan aad u xiiseynayaa mar uun inaan ku biiri doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid ay ku ciyaarto." Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana toddobaadkan gudihiisa markaa caddeeyey inuu aad u xiiseynayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii uu guud ahaanba ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium. Ninkan 27 jirka ayaa hadda ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya garoonka Etihad Stadium, waxaana heshiisaan uu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2025-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiolana waxa uu kalsooni xoogan ku qabaa xiddigaasi qadka dhexe Bernardo Silva oo dhinac walba markaa garoonka ka dhex muuqanaya, waana midda kaliya si weyn usoo jiidatay qaab ciyaareedkiisa iyo awoodda ku jirta xiddigani Bernardo Silva tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola. Waa ciyaaryahan dhan walba aad u adeegsan kartid, garab, weerar, qad dhexe iyo sidoo kale difaacba, waana ciyaaryahan joker ah sida markaa uu tilmaamayo macallin Pep Guardiola. Laacibkani ayaa dhowaan sheegay haddii ay suurtagal noqoto inta uu ku guda jiro xifradiisa kubadda cagta in uu markaa u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu. Cid diidi karta ma lahan haddii dalab kaga yimaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo waa riyadeeda, waana rajeynayaa inaan mar uun xiran doono maaliyadda caanka ee ku tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa laga soo xigtay Bernardo Silva. Maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayso sida ugu dhaqsiyaha badan xil ciyaareedkani ay suuqa markaa ka baadigoobi doonaan ciyaartooy markaa bedeli doona mustaqbal ahaan labada ciyaaryahan ee ku gaamiray kooxdaasi, Luka Modric iyo Toni Kroos, kuwaasi oo bishii January ba markaa dalabyo kala duwan ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub, laakiin labadaba waxay isku mid ah markaa ku dhawaaqeenba inay sii joogi doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sidoo kale kusii dhawaanaysa dalabka ay ku doonayaan xidiga Inter Milan ee Stefan de Vrij. Ciyaaryahankan ayaana markaa ka mid noqonaya qorshaha cusub ee maamulaha kooxda kubadda cagta Spurska, waxaana uu doonayaa xidigaasi in uu kasoo ambabixiyo horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Arrintani ayaana Antonio Conte u qorsheynaya markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Isbeddel walba kooxda kubadda cagta Spurska ayaa doonaysa natiijo xooganba inay markaa gaari doonaan, maadaama Rodrigo iyo Kulusevski ay ahaayeen kuwo markaa usoo dhaqaaqay bishii January kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, laakiin xil ciyaareedkani waxa uu doonayaa inuu la soo wareego xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Stefan de Vrij. Waa laacib si weyn markaa kaga dhex muuqanaya horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Inter Milan. Waa ciyaaryahan markaa u suurtageliyay in Inter ay markaa ku guuleysato horyaalka sanada waddankaasi Talyaaniga xil ciyaareedkii 2020 2021. Stefan de Vrij ayaa horey u diiday dhowr dalab markaa kasoo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin hadda Spurska ayaa ugu cadcad sida wararka qaarkood ba ay tilmaamayaan. 30 jirkani ayaa 114 kulan oo Serie A markaa kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Inter Milan tan iyo sanadii 2018-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxdiisa hore ee Lazio. Ciyaaryahankan reer Holland ayaana heshiis aan ku xiran kooxda kubadda cagta Inter Milano tan iyo bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Tottenham ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan in xidigaasi Stefan de Vrij ay kaga soo ambabixiyaan horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan xiiseynayaba inay la soo wareegaan saxiixa Memphis Depay, waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkani ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay waxaanan u cuntumeynin sheekada ku aadan mustaqbalkiisa oo mugdi sii galaya. Ciyaaryahankani Memphis Depay oo waqtiga kan xaadirka markaa kulamo muhiim ah kaga maqnaa dhaawacyo, waxaa la aaminsan yahaba inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararka qaarkood ba ay tilmaamayaan. Laakiin Memphis Depay oo ah laacib u dhashay dalkaasi Holland ayaa xiise gaar ah ka helaya Horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Hadda saxiixiisa waxaa ku dagaalamaya saddexda kooxood ee inta badan aadka ugu xifaaltama koobabka laga ciyaarayo gudaha dalka Talyaaniga, sida Inter Milan, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Koox walba waxa ay diyaar u tahay inay markaa heli karaan saxiix xidigaasi Memphis Depay. Depay ayaa ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona garab ka siiyay tababarihiisii xulka Holland ee Ronald Koeman, laakiin Barcelona waxa ay caddeysay dhowaan in ciyaaraankaasi markuu dib furman suuqa iibsiga guud ahaanba ay iska fasixi doonaan, maadaama hadda la helo ciyaartoy kale oo tayo aad u wanaagsan sida Torreira iyo Aubameyang oo isbeddel xoogan markaa ka sameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. 28 jirkaana ayaa guud ahaanba la filan karaaba inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona sida qorshaha uu yahay, maadaama 8 gool u suurtageliyay 22 kulan oo markaa u ciyaaray tartamada Champions League iyo sarada waddankaasi Talyaaniga ka hor inta uusan dhaawacmin laacibkani. Dayar ku dhashay dalkaasi Brazil ee Vinicius Junior ayaa sidoo kale yiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan markaa kooxdeeda waqti dheer aan la sii joogo." Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ba isku afgarteen in xiddigani u dhashay dalkaasi Brazil Vinicius Junior uu yahay laaciba si weyn markaa ula qabsada mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo guud ahaanba marka loo eego laligaha waddankaasi Isbaanishka. Ciiraankani Vinicius Junior ayaa markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaaba in heshiiskiisa lasii gaarsiiyo tan iyo sanadka 2027-ka. Kaliya waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaa inay markaa albaabada ka xirato dalab walba ee xiddigaasi markaa quseeya, maadaama labadii dalab ee ugu dambeysay uu markaa ciiraankani kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Vinicius Junior kaliya 3 sano ayaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid kaga harsan, laakiin Los Blancos waxay qorsheynaysaa in ciyaaryahankani ay ku abaalmariyaan heshiis kale oo cusub ah oo la gaarsiinayo tan iyo sanadka 2027-ka. Sida marka uu xaqiijinayo saxiifiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxa uu leeyahay maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ugu horeeya madaxweynaha kooxdaasi Florentino Perez ayaa aad ula dhacayba qaab ciyaareedka xiddigani isku xiraha wanaagsan ee reer Brazil Vinicius Junior, waana u qalma ayaa la leeyahay in xiddigaasi waqtiga intaas la eg markaa uu la sii gaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhinaca kale waxa ay qorsheynaysaa inay isbeddel xoogan ay sameyn doonaan dalabkoodii ku aadanaa xiddiga De Jong. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Frenkie de Jong ayaana markaa ka mid ah xidigaha sida weyn xilligani lagu hadalhaynta badan yahay marka loo eego hoyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United ayaa diyaar u ah waqtiga kale xaadirka inay xoojin doonaan dalabka xiddiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong, kaasi oo markaa loo arkayo inuu yahay xidig waqtiga kan xaadirka ku habboon inuu usoo dhaqaaqo stadia Old Trafford, maadaama sidoo kale Manchester United ay caqabad xoogan ay kala kulmi karto dalabka xidigaasi Frenkie de Jong, sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laacibkan u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaa markaa la aaminsan yahay inuu kasoo ambabixi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama kooxdani keliya ay markaa doonayso xil ciyaareedkan inay dhaqaale xoogan ay ururiso, waxaana uu qayb ka yahay De Jong kuwa ka dhaqaaqi doona stadia Nou Camp haddii lagu helo qiimaha waqtiga kan xaadirka ee baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United, Chelsea iyo Bayern Munich ma jirto koox ilaa iyo hadda caddeynaysa qiimaha uu qalmo ciyaaraankaasi inay kaga soo ambabixiyaan stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Rajo walba laacibkan u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaa dhankiisa markaa doonaya in waqti uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona, halka tababar Xavina uu isna kalsooni weyn ku qabo ciyaaryahankani inuu yahay laacib waxtar leh, laakiin wax walba go'aankiisa waxaa gaari kara maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay ku qancayaan inay sii haystaan iyo haddii markaa la iibinayo markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Manchester Unitedna waxay doonaysaaba inay saxiixiisa kusoo guuleystaan marka uu dhammaado xil ciyaareedkani, waxaana uu qayb ka yahay xidigaha Unitedka markaa qorsheynaysa inay bangiga ay u jebin doonaan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan.